Imaan karta.
Sidaa ahay hadda.
Fiiri, maxaan kaa dafiraa? Maxaanse ku dafiraa aniga inaan waarid ku
Dhegeyso maama.
Ani waarid inaan ku aha waa sheegay, maxaa kaloon kaa dafiray?
Inaa aniga Yurub kula noolaa yaraankayga, adi aa isoo korisay, habaryar, taas maa sheegtid oo adiga airportka?
Maxaa waay waxaan sheegaa? Ma haddaa ma aeroboort cid kaa soo dejisa male. Qof qoqoqoyo, qof ku ogooni ah, haddii asaas sharci ku helaysana, meeshii sharci aa ku tabaysa ka raadso.
Xaqa kule Ilaahay.
Airport iska daa, airport iska daa ee inaad la nooleed.
Qof
Inaa xataa kula noolaa Ingiriiska, aa kula noolaa oo Leicester City aa kula dugnaa, Morris Road 15 School, New Leicester City aa jiray, aa Hollandna kula noolaa, waa Holland 243 aa isku
Waxaas dhan wax beena waaye.
Beena waay mahano, insha Allah.
Ah.
Insha Allah.
That is not true.
Xaqa waa soo daahira habar, insha Allah, no problem.
Okay, intaas enough waay. Maama Caasho.
Ah.
Aad u mahadsantahay horta. Maamo weyna tahay, qadarin waa mudantahay sida noola hadashay horta. Beenaa sheegaysa inaan ku dhahno maribi. Sheeko kasta laba dhinaca leedahay. Haddii ayadu iska dhegeysan lahaa uun oo dhihi lahayn maamadaas waa xun tahayna, waa xumaan lahayd. That's why aan kusoo wacay in xaggaagana dhegeysto ama cod un laga maqlo. Marka it was good inaan lagula hadlo. Sidoo kale gabar kale oo magaceeda ma aqaan, laakiin aan idinkana qaraabadooda tihiin baa sheegaysa gabadhan UK joogtay. Ayadana maxay ahayd? May waa soo wada tashteen miya? Maamada fuusta loo riixaya miya?
Alaa kulli xaal, Ridwaan eedo gacalka eedo, anigu waxaad sheegaysoo dhan, anigu waxaas iyo gabadhaas waxay sheegtay wax kama ogi.
Oo wallahi wallahi ma
Haddii aniga waxba kama ogi, wax aan ka ogaha male.
Ma dhaaratay mise anaa umaleeyay horta?
Mar maa dhaarata, maxaa la yidhaah? Maba ka ogiyaan ku leeyahay.
Ah, ma inaa wallaahi ma ogi inaad mar dhahdaa umaleynaya mise dhigayga ahayd batri?
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wax kalaaba ujeedaaye. Calaa kulli xaal, aniga ma ogi gabadhaas afaaraheeda. Hadday afaaraheeda dhan kama warqabo, waaridaan u ahay, ma inkirsani, walaashayaa dhashay, laakiin haddii ay maaragtay afaaraha sheegayso, malaha way riyootee. Eedow, iga raalli ahaa, waa mahadsan tahay, macsalaamo.
Hay hay hay, dhib male.
Waa wacaynaa, idan wacaynaa.
Waxaa la yaabay maamada waay ay gabadhan u leedahay.
Maxkamadda way shaqeysaa, waa aragtay.
Daahiro, xaafadda agtaada waa Ataluur waay.
Ataluur waa
Xaafadda ay deganaayeen waa Ataluur, ree Ataluura.
Subax ayaan soo heli karaa nambarka sheeg.
Aa, ree Ataluur, Daahiro, daris ay yihiinbo. Iskuulka ee sheegtay waa Ataluur Primary.
Adeer iskuulka iskuulkay dhiganaysay, basaskay raacayda, wax dhan way sheegay, fiiri.
Informationka hataa laga heli karaa.
Qofka Ataluur deganaay waa ogaan karaa.
Yaa dulmi dulmi ma duumayo, waa soo daahiraya le, wallaahi bilaah, dulmiga ma fiicno.
Shaashada 1 milyan ku tuuraya garaaca.
Kiiskan waxaa aaminsanahay Kiiskan waxaa aaminsanahay Faadumo.
2001 waay miya? Deganay 2001 miya baay markii gabadha la waday meesha laga waday?
Guys, shaashada noo qaraaca, shaashada maxaa loo
Waxa waaye gabadha horta 37 ay jirtaa, ma
2001 waxaa laga
sheekada si toos noogu sii daa, Daahirow.
fahamtay?
Sax.
37, 38 ay jirtaa, ayadoo 13 sano jirtaa la geeyey Soomaaliya.
War shaashada dabka saara, ribost noo dhaaqalka sheekada.
Adiga dhowr iyo 20 sano ee gabadhaas ku jirtaa cadibaadda. 2001-dii miya, 2000 meelahaasaa la geeyey Soomaaliya.
Laakiin deganay degan, sheekada labada dhinac laga fiiriyo waay. Maamada waxay gabadha ku dhibaataysa laazim fii sheeg.
Aabeed waxay saaxiibo ahaa jireen Maslax Maxamed Siyaad Bare saaxiibo ahaa aabeed.
Waa laga fiiriyey Agshay, labada dhinacba waa laga fiiriyey, maamada way inkiree.
Habaryartaa hooyadaa la dhalatay.
Hal mar sugano waxaa Daahir ka dabageynaa Daahir.
Maamada wax kasta waa inkiraysaa bismillaahi.
May, Agshay waa saxsan yahay, anigu ku raacsan.
Xoogaa baash labada dhinac laga hooyo hooyo kale waa Aniga hadda fiiri garaadka habaryartii waa hooyadii labaad.
Aabeed habaryarta wayba diidda, maba hadlayse. Fiiri. Nii maqle, habaryarta wayba diidda, waa riyoonaysaa, ay ku tiri riyaa Yurub ku tagtay, gabadhaana Ingiriiskay ku dhalatay, adi labadaas isqabadsii.
Waxaa kaaga daran, Agshayow, habaryaryaalo kaleetay leedahay, ilmo kaloo habaryahaas ay dhaleen ay gabadhu leedahay, ilmihii u cadaynayo, ilmihii cadaynayo.
Iska labadaas isqabadsii.
Ani sheekada interestia ku ah inaan fahmaan rabaa wallahi.
Mida kale deganay haddee been sheegays gabadha iskuulka see ku ogaatay see post codeki ku ogaatay, post codeka hataa way sheegaysaa.
Hataa maamada gabadheeda ku markhaati furtay.
Luuqaday ku hadlayda goormay barata? Luuqaday ku hadlaysa fiiri yaraanteedii.
Luuqadda daajka goormay baratay? Yes.
Hadda fiiri Aaway degan iyo Fatma, fiiri, emotional ha noqoninayaa, luqadda waddanka adoon teginaa baran kartaa.
Luuqadda waa la baran karaaye.
Baasha labada dhinac ka fiiriya.
Ma jirto, ma jirto. Si kastoo adoo degan u baratid
Wallahi waa baran kartaa, wallahi.
Wallaahi.
Fiiri, anaa niif anaa Ashkey
say tahay ma uga hadli kartid Akshay.
War wallahi waa baran kartaa.
fahamsiinaa Ashkey, maamada Caasho, maama Caasho gabarey dhashay ayaa ku markhaati furtay oo qolka gabar Caasho la dhaho soo kortay, okay?
Fiiri, luqad waa la baran karaa.
Markhaatiga kuu dhiman maxay tahay?
Ma maqlaysaa, Shuushu? Malaysia aniga weligay ma arag, haddana af Malay waa ku hadlaa oo Holland hadda ma kugula hadla Dutch. Ha, saya suka Malaysia lah. Ah.
Afar xabo waxba ma taraysaniyo.
Afar xabo maana qof
Gabadhan school primary
Qof waxaa jirta niyow,
qof Malaysia jooga hadda ii soo saar.
Teeda kale, qodobka idinka
Malaysia.
Dad badan waxaa aqaanaa garaadka.
maqana wuxuu yahay Hal maraa idiin dhameeyo.
Fiiri. War waxa Hadalka aan kala
Walaalayaalow, suga qodobka idinka maqana wuxuu yahay
Taliya soo qabo, taliya
Dad badan
Netherland.
soo qabo.
Fiiri garaadka.
Saya
Fiiri, Netherland iskuulka.
Dad badan waxaa aqaanaa. Hal mar haddii hadalka horta maxaa la isku hadalka kala Horta hadalka waxyar waxyar baa iisug, Shushu.
Iisug Ashkeyo, Ashkey, hal mar iisug. Fiiri. Hadda adinkiiaba hadalka kala sugeynin.
Dad badan Dad badanoo waxaa jira waddan aysan tegin luqadooda ku hadla. Aawa garaadka?
Of course.
Walaa dhalinyaro waxaa jirto Kenya ku nool, weligood India ay imaan, si film Hindi u fiirsan, luqadda Hindiga si fiican uga hadla.
Absolutely.
Akshayow, waxaan ku dhahaa wala waxaan ku dhahaa Akshay, waxaan ku dhahaa ii kaadi Shushu.
Wax iskuul loo tago la baran karaa. Ah.
Abaaye.
Netherland ii kaadi, degane.
Shushu, ma ii kaadis?
Netherland hal mar.
Abaaye.
Degane, isii hal mar abaay. Degan, hal mar isii, sug hal minute le, aniga kaaga baxa. Netherland waxaa jirto ilmaha anaga aa ku dhalnay maalintii iskuulka la geeyey ilaa iyo ee groupka ee galaaska oo dhexe ee dugsiga dhexe ee ka dhameeyaan sawiraa laga qaadaa. Sawir oo waxaa la dhahaa school photo, waa la dhahaa iskuulka photodiisa oo mar kastaba sanadkii la qaado. Gabadhan haddii la tago haddii la tago iskuul photodiyaa laga soo ogaan karaa.
America ba saas waay. Year book.
Xaafadda uu hadda ay sheegatana Daahir deriskeeda waa tuulo yar oo Daahir u dhow waay. Horta inaa wax fahamtiin muhiim waay, in layska daba qayliyana micno ma soo kordhinayso.
Hal mar Shushu ma isiidid, hal mar Shushu ma isiidid.
Marka waa kaasaay, bal hadal.
Akshayow, gabadhan inay Ingiriiska ku dhalatana wax weyn ma aha, waa lasoo cadday karaa. Inay Holland joogtana waa lasoo cadday karaa, laakiin mid xaqiiqo ah oo cadan kuu haya ee dhabdheh.
Haye, si.
Midda xaqiiqada waxa waaye gabadhan hooyadeed ayada dhashay ayaa waxa aa dhimatay, kow dheh. Markay dhimatay hantidii maamada ay lahayd gabadhan waxba kama aysan arag. Xitaa hantidii lama dhaxlina, waa la gatay. Dadkii laga gatay aa taagtaagan, ma fahamtay?
Waxaa iga dara danka isug. Fiiri, maamada mursadada.
Dhegeysto horta, waxay yihiin
Fiiri, dadka, fiiri, dadka inay caqliga laayihiin waxay leeyihiin Akshay maamada.
Aan warka kuu dhameeyo hadde, Akshay, aan warka kuu dhameeyo.
Ashkeeyo, maamada reer Ugaas.
Ee, horta walaalo, dad qosol iyo waxaasoo dhexdiisa annaga serious cadaynaynaahe.
Akshayo, Akshayo, maamada waa eedada waay.
Ma hadalku ay dhameynay abaya, one second bistalay ka daba tagay, hal mar iisug.
Maamada eedada waay.
Wallaahi bilaahi.
oo Ku yaale afka le dadka qabatiine.
Ay deganay, hadal abaya, hadal.
Sug, eedadiisa ha u hadlee. Ilaahay u naxariisto.
Fiiri, ilaah baa iga sarreeyay. Wallaahi maamada inaan qabiilkeeda ogeyn, diinta Islaamka Allah iga saara, waa dhaartay inaan shaqo ku lahayn. Wallaahi alcadiim. Ee waxay iga tahay sheekada laba dhinac laga fiiri. Haddii hadda saas noqotay, gabadha la safara marka xagga laga yahay.
Maya, qof xun qabiil male.
Gabadha waa laga qalday.
Deganay ku soco, gabadha hadashay dhaafan oo Degan, degan ku soco.
Deganay hadal. Deganay hadal.
Muudka galaa.
War ha hadlaan dadka, ma ribo wallaahi bilaa. Ani haddii layga qaso maba aqaan xataa, waa wareeraa, dabeecad mahay walaal.
Degane, dabeecad xumada iska daay. Qof kasta fikir hoos dhiibaya, hadal hadal caadi iska dhig.
Wallaahi Shuushu ma ogeyn maamada inay murursado Laakiin maamada qabiilkeeda yaa sheegay?
Ashkeyo, hoosaa laga duqeynaya, deganay, laga yaabo.
Ayada maa sheegtay? Ayada maa sheegtay?
Haa.
Ashkeyo, hoosaa lagaa duqeynaya, mursadaa wadaa la dhahay.
Ha, taasaa ka jawaab.
Saas.
Aniga garaadka been waa iga sheegin qabiil.
Wallaahi ma ogeyn, daacad
Maamada Ashkey waa ree Ugaas.
Taleebaan ilaa
Adiga maaha, adiga maaha, degan, adiga maaha. Gabadhaa sheegtay, gabadhaa sheegtay.
Ee, nambarkeeda 22 ma u dambayso? 22 22.
Haa, laba labaa u dambeyso.
Ah, sax waay. Shushu.
Okay.
Habar nadiif waa kuwa nambarkeeda.
Waa helay, waa helay. Hoi. Hoi mevrouw Leila. Ik neem contact met u om namens het Alles Foundation Tour. Om u onderstaan te bieden. Oké, ik vraag in welke staat en op welke adres woont u in Nederland? Intaas intaan u duuba waa ogaaha. Waxaa ogaanaya.
Taas hadday fahanto waaba des caadi gabadha.
Ha.
Confirm waay.
Ha.
Odayga Netherland oo ku tuurta caawa waluya.
Habar nadiif nambarkeeda waa lagu waa helano. Adina ma
Hey, isoo dir. Isoo dir.
Breda, Rebreda waa Daahir. Ha.
Ma maamadii lambarkeeda keentay, Bayrow?
Haa, maamada nambarkeeda.
Mursada marka keliya aan dhihi karo waa khasaare caadi, waa marka adig ku dhalayn.
Maya, arrinta
Samiir Sayga soo qabo,
Haddii maamada murs, wallahi khasaaraata wallahi.
Ma hayo.
Samiir Sayga soo qabo, Samiir Sayga.
Maamadaas han biyo aan iska dhashayd ama habeenkaas iska seexatay eed, wallahi maamada.
Qof maya, qof xun qabiil male.
Gabadhan walaa jirka.
Xumaan ma jirto. Fiiri horta, nin fiiri, dhaqan xumada intay igala tagto, xumaan iyo wanaag see ku kala ogaan? Familka madaa la noolaa?
Waa la
Soo qabo, Samiir soo qabo.
La wareystay xeeta baasha labada dhinac laga wareysto.
Maamada waa la wareystay, qisadaba lama socota aabta hadda lee maqlowsaa horta wax dhegeyso wax
Waa la socdaa, waa arkay sheekada gabar iyo hooyadeed is haysto. Niyow, sheekadan familiyaar waaye, si familiyaar loo galo waaye.
Samiiro, soo dhow, soo dhow kaasi.
Laakiin sheekada waa adagtaa.
Galad waa
Samiir Sayga soo dhawow.
Gabadhaas haddii la dulmiyey xaqeeda gabadha haddii la
Sheekada family way dhaaftay, waxay joogtaa
Waxay leeyihiin welke staat wonen daar Calisow.
xaqu Hal mid inaa ogaatiin waa xaqu feerow ka dilaacaa, xaqa feerow ka dilaacaa.
Breda.
Gabadha haddii laga qaldan yahay, wallahi xaqeeda wuu soo baxaa, ma daahayo.
Fiiri, akhti Netherland gabadha ku hadlaysa, akhti Netherland ku hadlaysa. Annagoo intaas
Gabarta perfect Netherland ay sheegtay oo adresska ay ku sheegtay.
Annagoo intaa joogna xitaa saa uma hadli karno. Fiiri ay hadlaysa.
Daaru luqadda hadda ku hadlaysay maxay
Hadda adeer gabadha ma ogtahay ayadoo yar iskuul ayadoo yar iskuulka dhiga jirtay.
Groep zeven. Daahir. Netherland Groep zeven ay ooga baxda Groep zeven iskuulka Ataluur gabar deganaa ii sheegtay Groep zeven ay ooga tagtay iskuulka oo Netherland.
Haa. Marka ayada qabiilkeeda yaa waay?
Mideeda kale gabadha
Ayada qabiilkeeda yaa waay?
Ayada qabiilkeeda shanta caleemood waa aabeed Aadan Mobila la dhahaa. Maslaxa Maxamed Siyaad Barre saaxiiba ahaa jireen. Isgowska oo Bakaaraha waxay deganaayeen jidka oo Biimaalow agtiisay deganaayeen odaga. Meeshaasay gabadhan ii deganaayeen, hooyadeed lagu qabay. Kabacdina Madiinay guri ka gateen.
Okay, maaqiga hum hoq qofaa wuxuu yidhi qofaa wuxuu noo soo qoray Qofaa wuxuu soo qoray Qofaa wuxuu soo qoray kormi maa karaa si qofkaasaan fiirinaya u dejiyaa.
Hooyadeedna waaba la yaqaanaaba Aaminaa la dhahaa. Aamin la dhahaa.
Ani deji, ani deji.
Haye. Qofaa wuxuu dhaha kormi maa karaa.
Daaro, annaga sheekada inaan fahnaa rabnaa, mogtahay gabadha.
Suldaan, bareefadaa ku jirtaa, bareefad ka baxay, see lagu soo qaban karaa?
Dhegeysta. Gabadha hadda Daaro, ma maqlaysaa?
Qof bareefad ku jira.
Ku salaamay horta.
Waa kaa qaaday.
Horta sheekada inaan fahnaa rabnaa. Hadda gabadha sida hadda la sheegayo in halka waddankaas laga soo tarxiiray ayadoo yar, marka waxaan rabnaa inaan ogaano sheekada, macnihii more information la ogaano, ma garata, qaabka macnihii iyo xilliga maaragtay lasoo tarxiiray ama halka maaragtay meesha hadda ay joogta la keenay. Marka sheekada si waxaa u malaysaa inay xoogaa aysan complete u ahayn, ma garata.
Haye.
So marka sheekada xoogaa bal waxaa fiican dee in more details aan sii helno saan u fahanno. Haddii ilaa hadda annaga waxaa fahmi la'naa, ma garata. Samiir Tuur bay soo qorayaan, runtaan ka hadlinayo. Dadkan commentiyaasha ayagu
Hadda Daahiro
Samirow, Maya Samirow, filinka waa socdaa, filinka fiiri dhex hoosi maraa in kow laga soo bilaabo arta adiga.
sii fiiroonayaan ka hor. Waa gartay, macnihii hadda filim ultimate maraya miya?
Filinka dhexdhexda intervalka la maraa, yani meesha laadarkii lagu kala fahmayo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal Agshee, horta adaa kuu soo koray. Horta gabadhan hooyadeed xataa caadi uma dhiman. Qolkan Daahir Cali Sow cadaaladay uga baahan tahay.
Live baan ku jiraa, live.
Habaryarteeday u ha dhamaysta Daahir.
Haye, soco.
Ku soo Daahir.
Haye, soco, haye, soco.
Sida baa sida.
Sida.
Daahirow, gabadhan waxaa la yidhi hooyadeed ayadoo ka timid qurbaha oo adiga saddex laba adiga wax yar joogto, waxay aadayaa layidhi walaasheed la dhalatay gurigeeda. Fiiriyaa, naag waxay lahayd hantaya oo dabaqya leh oo dahab iyo lacag badan haysato. Markay walaasheed u tagtay, walaasheed waxay tiri yaa layidhi markii gabadhii 2 maalmood la waayey, gabadhii aawe? Dhakhtaray aaday. Habeenkii dambe la wacaysay, waxay tiri yaa layidhi oo dhakhtarkiyaa wuxuu yidhi way xanuunsatayoo way dhiig baxdo, way dhimato, anaa duugay. Xagee lagu arkay qof dhakhtar duugaya? Maba jiraba. Dhakhtarka maa ku dhalay? Cadaaladay u baahan tahay gabadhan. Marka labaad, xalay waxaa imaaday nin joogi jiray
Afar iyo toban maalmood markay maqneed waa 14 maalmood.
Haa, laakiin keeska laba beriyaa lagu bilaabay in la waco. 2 days ayadoo maqanaa wicitaanka lagu bilaabay oo la yidhi aawo gabadhii. 14 cisho waxay ku gaartay aamusnaan iyo waa raadinaynaa iyo waa yeelaynaa. Kabacdiyaa la yidhi way dhimatay. Ka gudub taas. Waxaa ka sii daran, xalay waxaa imaaday nin ka shaqeeya iskuullada Holland, qolka hanay anagoo isla joogno. Hano wuxuu yidhi wax walbo information anaa ku siina, cunugtaana iskuulkaasay dhigan jirtay, anaa kuu hayo, nambarkaygaan hoos kuusoo dhigaa, isoo wacaa la yidhi. Marka gabadhaani way caddahay inay ku dhalatay qurbaha, way caddahay inay labadaas wadan soo martay. Aderesyadii ay haysataa, iskooladii ay haysataa, magacyadii ay haysataa, magacii tareenka lagu saaray ay haysataa, magacii xagga looga dhiibayna way haysataa.
Ha,
Adduunkana waxaa ka jiro
Intaas hadday jirto gabadha waa laga qalday, intaas hadday jirto waa laga qalday.
Absolutely, cadayntii oo dhanaa la helaa, waa ogaa doontaa keeskan.
Marka boss lady abay midaa fiiri boss lady.
Taas waxaa ka daran Ilmuhu markay dhashaan, fiiri walaal Agshay, ilmaha aan qurbaha ku dhalno cagtaa laga saaraa, moogtahay, baarid lagu sameeyaa, cagtaas dhiigga lahoo la saaray DNA geedaa laga helayaa, qurbahay ku dhalatay ileen.
May boss lady 100% abay waa ku faham midaa kuu sheegaa, laakiin fiiri.
Wax walba
Sheekada.
Aniga waxaan dhahay magaba ogeynba wallahi maamada qabiilkeed tahay, laakiin sheekada waxay iga ahayd in labada dhinac laga ogaado, laakiin intaas sheegaysa dee jirta ay sax tahay, gabadha dhalinyarada waa laga qalday, xaqeedana hadduu soo dilaaca.
Sheekadan waa adag tahay.
Waxa saas yeelaan Agsheeyow, gabadha gabar mataan leh waayaa, mataano baasaboorkeedan waxaa ku baxay Caashaa ku baxday.
May 100% gabadha dhalinyarada dulmiga fiiri.
Waayo gabadha intaasoo sano u aamusneed?
Hal mar maya. aawo garaadka Abti fiiri iyo boss lady, xaqa feerahu ka dilaaca waxyaaba aan
Hadda maxay usoo baxday?
Horta waxaan rabaa horta waxaan rabaa programka waa la duuba, waa la turjumayaa.
aqalin isla suginaa jirto
Waxaan rabaa yaa xogta gabadha noo bilaabi karo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo noo sheegi karo si wax u socdaan.
Ay shushu ma bilaabe ani adigo
Qof waxaan rabaa oo si kooban oo professional ah oo marka la turjumayo sheekadeeda aan lagu wareereyn, oo waxaan rabaa aan soo qabanno oo programka gabadha si kooban 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo kusoo koobi karo qisadeeda.
Boss lady, boss lady, ma hadli kartaa?
Saaran ma kusoo gabagabeynaayo.
Oo Maahir iyo Shuushu iyo waxba ma oga miya?
Haka aniga igu xirdaayro.
May boss lady, boss lady, hadda qaabka lagu sharxaa saxa.
Maya maya ani Aniga sheekada aniga ma dhegaysan complete, maxaa sheega?
Anaa dhegeysta, anaa sheegaa, 5 daqiiqo ugu xirdaaya. Dhegeysta marka, anaa kuu sheegaa marka, dhegeyso.
Okay, gabadha qisadeeda waxaan rabaa inaad soo koobto. Waxaa soo koobaysa kuu sheegaya si programka nooga halaabin. Gabadha marka hore xagee ku dhalatay?
Waxay ku dhalatay UK.
Xagee kadib loo soo raray?
Holland.
Okay, sanadkee Holland laga kaxeeyey?
Waxaa laga soo kaxeeyey iyadoo jirto 13 sano.
Yay la joogto Holland?
Waxay la joogtay habararteed, hooyada la dhalatay.
Xagee la geeyey markii Holland laga kaxeeyey?
Imaaraadka, Dubayaa la keenay.
Hooyad aaway?
Hooyadeed waa dhimatay, waxaa dilay isay noo sheegtay habararteed soo wada oo Dubay keentay.
Xagee lagu dilay?
Muqdisho.
Qisada ama wax ka qaladahay dad ajnabi ahan aanala joogo wax duubaya ama wax ka qaladaha.
Daahirow, ayadoo macal isbitaalkii ku qoran yahay ay ku dhalatay aan kuu keena
Gabadha wareysiga
Iyadii yaa wici kartaa iyada kale.
haddaan kuusoo sheergaraynayaa, macal isbitaalka ay ku dhalataan kuu sheergaraynaya.
Daahir, hal mid ma ku weydiiyaa? Waa qalad bay dadku soo qorayaane.
Xamaray ku dhimatay, sax waay.
Ama shushu ha wacdo
Xamaray ku dhimatay.
Qadaa soo qoraya marka marabna wax oo qof oo waxaan rabnaa perfect ah oo wax yaqaana, qofaa wax aqoon gelin.
Gabadha dad u dhow ma jira miya? Dad u dhow ama dadkii meesha macnihii keenay kiiskan TikTok?
Okay.
Si more information loo ogaado, qof waxaa loo baahan yahay gabadha u dhow ama qof gabadha ka warhaya, maaragtay historigeeda og, dhibaatada wax walba se u dhaceen. Dadka waxay soo qorayeen waa khalad.
Iyada maa wacay telefonku way qabaa hadda intaa maqneed, Suushi waa la hadashay, maxkamadan way maqlaayeen, taasaaba ka fudude.
Gabadha way imaanay hal mar, adiga isbalaari shaashada la qaraacay, gabadha imaanaysa.
Muudaa ka hadlaysaa daar.
Boss lady, si saxa macquula nooga dhaadhicisay, ma kaali kartid miya? Wallahi dulmiga feerahu ka dilaacaa wallahi gabadhaas.
Maya, sida u sheegay waa been total mint, waxaa waa been soo u sheegay. Sax ma.
Dairo, gabadhan marka ugu horeysay Netherland ay joogtay, marka ugu horeysay horta hooyadeed Soomaaliya kasoo tagtay, Ingiriiska imaatay.
Horta gabadha nin jarnaala dhalay.
Gabadha nin jeneraala dhala, waxaa la dhahaa Aadan Mobel, muxuu u qaabilsanaay
Hooyadeeda baasaboor Soomaaliya wataa
Baasaboor diblomaasiya Ingiriiska ku tagtay. Daahiro, anaa ku fahamsiinaa. Ana inta aa ku ogaay oo inta ugu muhiimsanaa ka hadlaa gabadha aabaheed
Haddaba ana waxaan rabnaa gabadha si saxa inaan u caawino oo beri safaaradda Holland aan geyno ama safaaradda Ingiriiska Isla beritoole, laakiin issue qof kasta oo kulug yeelto waa la soo xira, anaa idinka ballan qaada, laakiin waxaan rabnaa issue wax sax inuu noqdo, qiilo waqaala ma rabno.
gabadha hooyadeed Aamino Aaminaa la dhahaa. Maya.
Daahiro, qof aa wareysan marka iyada waa.
Maamada 1989kii magaalada Muqdisho ee horta ka dhooftay. Maama welcome, muudgal. 1989kii Muqdisho ka dhooftay, baasboor diblomaasiya ku dhooftay, London ay tagtay. Markay London tagtay, gabadhaanay ku dhashay.
3 bilood ayay London joogtay. Maamadii dibay usoo laabatay. Markay dib ugu soo laabatay Soomaaliya, Soomaaliya maamadii ku geeriyootay. Wax yar ka bacdi.
Shushu, hal daqiiqo, hal second isii. Daahir, Natasha emergency waa isoo wacay ku tiri, wac.
Marka
Arrintaa waa adag tahay.
Markii maamada Soomaaliya ay ku geeriyootay ayaa waxaa dhacday in habaryartii ay gabadhii dib u soo celisay, Netherland imaadaan. Netherland 7 sano markay joogeen, haddana Ingiriiska u laabteen. After Ingiriiska markay tageen, gabadhii dib ayaa Soomaaliya loogu soo celiyey. Gabadhii Soomaaliya dib markii loogu soo celiyey, ninkan habaryarteed dhashaa lagu daray. Waqtigana waa intaas muhiimadda ah. Waa kaasaa dadka saxay dhowayaan.
Darsanaa marka midaa ku darsanaa, haddiiba safaaradaha oo dowladaha loo turjumayo, Daahir, waxaa fiican inuu iida afkeeda wax ka qoriyo si hadhowti micnaha si sax loo ugu dhidhiya.
Hee, anaaba sax sheega, waa ka dadka saxay dhowya. Meher ad waa qaladaa lagu yiri, hey.
Ma anaa qiiraysanaa.
Hadda boss lady waxay noo sheegtay gabadha hooyadeed inaysan dhiman, laakiin la dilay.
Laakiin Samiiro Okay, Susu, sax ma tahay?
Samiro, gabadha laakiin way diiday. Maxay u diiday inay imaato?
Garaado sug, sug, garaado, sug, abta waxyar. Shushu, gabadha ama la dhahaayo dharkeeda dhar u eg maku dhooftay in Dubay la keeno?
Markii waxaa waaye, markii Soomaaliya ay habaryarta keentay ayaa dharka ayada ay wadatay isku jooga maamada hore ayay waxay usoo gadatay isku joog u eg dharkeeda, gabar kale ayay u gelisay, kabacdina gabadhi kale ayay ku waday. Gabadhaasna waxaa la geeyaa la yiri Ingiriiska lama geyn, Denmarkaa la geeyey, 15 kunaana laga qaatay. Muhiimadda ugu muhiimsan waa intaas.
Okay, Shushu, su'aal baan weydiinaya Maahir iyo hal mar iga raali ahaada.
Haye.
Gabadha qofka wareysanaya soo Ridwaan maahan ay u tagtay?
Haa.
Haddii ay Ridwaanba u tagtay oo YouTube ka soo muuqatay, maxaa diiday ayadina qolkan Daar Calis oo imaato la caawiyo? Bay ii jawaabtaa taas.
Kolley gabadha arrinka maalintii ay Hana Abukar u imaatay iyo maalintii ay Ridwaan u imaatay, dadkana way caddayn karaan.
Ah, good question, good question.
Gabadha isku hadal maysan ahayn, way cabsatay, cabsiyaa gashay. 10 caruur ayaa ka maqan.
Okay, gabadha hadda hanaa gacanta ku hayso.
YouTube-kay ka soo muuqatay, fiiri.
Wax walbana hanaa hadda og, informationka dhambana hanaa xalisay, hanana wayba soo dhofto, hadda Holanay soo aaday.
Maama, welcome. Hadda intaa maqneedaa lala hadlay, Shuushu waa la hadashay, waxay tiri cabsiya ay haysto, qolkana ma imaan karo, seefatani miyi, sokortuna way igu kacsan tahay. That's mean waxay la mid tahay gabadha inay weli Nairobi safe ku ahayn dadkan way maqlayaan.
Aniga Maahir Horta Maahiro, abtiyo, sheekooyinka iskaga istintaa kaala yaaba. Gabadha afkeeda ma ka dhihin safe maahe? Abtiyo, maxaa kaa qaldan?
Ani saas
Gabadha waxay tiri ma imaan karo, sokoraa igu kacsan.
Ma imaan karay tiri safetiga waxaa ka hadlaysa maxaa waa?
Wixii lii qaban kara ha lee qabto. Laakiin muhiimadda waxay tahay gabadha inay imaato.
Ma imaan karo seefati waa.
Hadday imaan karto.
Ma hade waa xanuunsan tahay gabadha, waa xanuunsanay ku dhahda, abti.
No.
Haa.
No.
Baresharay qabtaa gabadha, sokor iyo waxbaa jira, abtiyo. Maaha, ma dhihin safe maaha, ma dhihin gabadha wareer ku furnaan.
Maya.
Bismillah.
Qolka ma imaan karo wuxuu u tiri, way cabsanaysanayo. Ani warka waa waa ciyaal xaafad ahaana u fasiray aniga.
Hadda qolka Daahir may qolka Daahir, abti, adigu waa fiiri, Maahirow, adigu waa saarnaag dadka qaar
No.
Daahirow, hana wac, hana wac, hana baraan wac.
markay maanta qolka ku bilaabo.
Wax walba keeskan ayadaa gacanta ku haysa, cadaymo badanayna soo heshay.
Hana safar waaye. Hana waa la wacay, hana waa la wacay, safar waaye. Haddaa xitaa maqlaya ayadoo la wacayo marka.
Xataa waxay soo heshay iskuulka bicturkii iskuullada loo keena hano.
Ama gabadha dhalinyarada Ilaahay subxaana watacaala xaaladda ku dhacday dambi dhaaf Ilaahay uga dhigo, aamiin u dhaha.
Ilaahow aamiin.
Xaq kasto dulmiga Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa kalama jeclo, isku sii u jecel yahay. Addoonkiisa haddii la dulmiya raalli kama noqdo. Gabadha dhalinyarada dulmi kasta oo loo geystay, wallahi yoomalqiyaama laislama sugaayo, wallahi adduunkaa la iskaga aaraa. Ama hooyada dulmis, ama habaryarta dulmis, ama adeerkii dulmiy, qof walbo qof bini aadam uusan ku neefla oo Ilaahay abuurtay oo Ilaahay samaystay haddaad dulmisid, waa wax kuu dambeeyo, waa wax adduunka kugu sugaayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala uga gaaro wixii ku soo dhacayna, wixii ku soo
Laakiin maama welcome Shushu. Ani
Waalidiinta
dhacayna Ilaahay dambi dhaaf
weydiina.
ilmaha celinaya baaqaan u diraynaa.
uga dhigo wallahi.
Ani hal midaa ku wareeray. Gabadhaa waxay tiri UK aa ku dhashay, hooyadana Soomaaliya ka imaaday, iyadoo uur lama UK imaaday. Ani kaas
Okay, gabadha hooyadeed waxay ku timid meesha basaboort diblomaasiya, nin madaxa oo jenaraal ahaa qabay.
Daahir abti daraamada qalada ka maanta. Gabadha ku soo laabatay.
Sanad walba way bixi jirtaa layiri markay uur yeelato. Marka ilmaheeda xataa gabadhan walaalkeed UK yaa lagu waayey, Maxamed Ashrafaa la dhahaa, Maxamed Aadan ayaduu la dhashay, UK yaa lagu waayey cunugaas xataa nidaamku ku taga, laakiin ma aqaani.
Sheekadan serious waa ciyaar laga dhigan, wallahi serious waa sheekada.
Gabadha oo wiilka anaa kuu sheegay.
Sheekadan seriously waa.
Maamo, maamo, welcome.
Wallahi very serious waa sheekada.
Wiilka Ingiriiska wuxuu ku tegey hooyada ayaa geysay ayagoo saddex caruura ah, markaasay kaga soo tagtay.
War dad badan oo la dulmiyaa jiraan saas u aamusan.
Gabadha wiilkaasaytana cadaankaa soo koriyeen, gabar aabaheed oo isku aabe ay yihiin oo la joogay. Gabadha isku aabe ay yihiin isagaa isku dhaceen, saas darteeda dowladda u qaadatay. Markaasuu ciddaasuu la joogay. Walaasheed hadda waxay ka soo guurtay Canada, Nairobi ay degan tahay. Wiilkaasna saasaa lagu waayay. Wiil kaloo waxaa jiro aabaheed dhalay oo asagana hooyadiis Isaaq tahay.
Xataa wiil la dhashtayaa Holland joogo. Marka sheekadu aaday u dheer tahay. Kuwana bah waxaa jirto Bah hooyadood reer Xamartaa jirto, ayagana Soomaaliya joogaan.
Hadda maxaa la yidhi mataqaanaa? Case Okay, caseka labaa loo kala qaadaa: ilmo laga hadli karo iyo ilmo aan laga hadli karin. Ilmaha qayb waa laga hadli karaa, qaybna lagama hadli karaa la yidhi.
Sabab?
Ayadaa codsataa la yidhi, waana ay la xiriirtaa gabadhaan oo ilmahaas hadda way hesho, way la hadashay. Waxay tiri aa yidhi, kuwaas walaalaha ayaan meesha la keenin, laakiin aniga xaqayga hala ii raadiyo. Isbitaalkay ku dhalataa la keenay.
Keeni, what do you mean?
Ha, ani xataa isbitaalkay ku dhalataa la keenay. Informationka isbitaalkaa la keenay.
Boss lady, meesha maxaa kaaga baxa? Marka meesha Maxaa kaaga baxa adiga? Meesha maxaa kaaga baxa?
Macnaha waxaa la yidhi walaalaheed waxay dhaheenaa la yidhi, yaan nala ka hadlin abaayo, waxba anaga kayskaas iyo baddaas hana gelinin, adiga hawshaada waday dhaheen.
Waxa in looga hadlin ee rabaan mataqaantaaye, dhaxalka ayagaa qaateen. Fiiri, meeshaan hanti badanaa taalo bahdan oo reer Xamarka dhaxalka Gurigii Bakaaraha meeqa waa?
Ninku taajir cadaadayow ahaa. Taajir Xamar barow leeyahay.
Waa 3 Milyan ku dhowaad guri suuqa Bakaaraha ku yaalo. Fiiri, bahdaasaa qaadatay. Gurigii kaleetana waa la gatay oo Madiino ku yaalay.
My boss lady,
Marka meeshaan waxa laysku haysto waa dhaxal.
Boss lady, xashan adiga ku dhiibay.
Hanaga hadlin hadaa maqasho, waa dhaxal. Gabadhan labada dhinacba way ka dulman tahay, dhinaca aabahana way ka dulman tahay, dhinaca hooyo.
Horta sheekadan dhegeysta, sheekadan dhegeysta marka hore.
Aden Hassan's story today, I want to share the story of a woman named Layla Aden Hassan. It is a story of unimaginable loss, betrayal, suffering, resilience, and hope. It is the story of a child whose life, according to her account, was taken away from her long before she was old enough to understand what was happening. It is also a story that deserves to be heard, carefully investigated, and treated with compassion. Layla Aden Hassan was born in 1989 in London, United Kingdom. When she was only 3 months old, her mother, Amina Jimkale Ali, passed away. Before she had the chance to know a mother's love, she had already lost the person who should have protected and cared for her. After her mother's death, Layla was raised by her maternal aunt, Aisha Jimkale Ali. During her childhood, she lived in the Netherlands for about 7 years before returning to the United Kingdom, where they settled in Leicester. Layla attended school there and believed she was living the normal life every child deserves. According to Layla, everything changed when she was just 13 years old. She says her aunt told her they were traveling to Saudi Arabia to attend a family wedding. Trusting the woman who had raised her, Layla agreed to go. She had no reason to believe that the journey would change her life forever. Instead, Layla says she was taken to Mogadishu, Somalia, where she was left with another aunt. She suddenly found herself in a country she did not know, separated from everything familiar. Confused, frightened, and desperate for answers, she repeatedly asked why she had been brought there. According to Layla, no one answered her questions. Layla further alleges that after leaving her in Somalia, her aunt returned to the United Kingdom and used Layla's identity for another girl. According to Layla, her childhood ended that day. She says she was forced into marriage at the age of 13 against her will. Instead of growing up in safety, going to school, making friends, and dreaming about her future, she says she entered a life filled with fear, violence,
Hadda waa fahmay. Yo, wax la qarinayaa jira marka meeshaan, waxbaa la qarinayaa meeshaan. Dad siyaasiyiin oo waaweyn yaa ku lug leh.
Wax weyna wallaahi qarsoon.
Ama gabadhan oo kiiskan ku jirto, maamadan kiiskan ku jirto, aa qof caana ah oo is idinku aad fahamsan idaan baa lak waa soo heli doonaa. Marka waxaan kaloo ii sheegayaa dad badanaa jira oo dhibanayaal ah. Markaa aragtaan dadka dhibanayaasha ah, sida carruur inta la geeyey Soomaaliya ku dhibaataysan haddaa aragtaan, ama dad lagu blackmail lagu dhibaateeyey internetka, social media, akoonkan meesha saaranaad la xiriiraysiin 24 hours wey. Social Safety Network la dhahaa, iyagaa la xiriirsaan. Haddaa aragtaan profilkooda iyo waxay qabtaan, ku dhifta jag c jag markaas siiso, waa arkaysaa profilka, waana verified akoonka. Haddaa tahriibinta xitaa wixii tahriib ku saabsan iyo wixii argaxiso ku saabsan iyo ilmaha saasoo kale dhibaateeyey iyo kulli qoladaan la xiriiraysaa, markii way kuusoo jawaabayaan. Meel kastoo joogto way kuusoo jawaabayaan. Hala dhiirigeliyo ee Soomaalida moogtahay. Xitaa akoonna waxaa jira moog dadka lagu haraasgareeyo oo gabdho badan ay ka ooyaan iyo wiil badan oo sawirada ciyaalkooda lasoo saaro oo waxa weye waxaas hadda TikTok waagi hore ay hadda ma aha.
Waagi hore TikTok wuxuu iska ahaa akoon iska ballaqan oo wuxuu ahaa aan isa qaban, mataqaanaa, waxa loo yaqaano sharciyada qaarkood muu qaban karin. Hadda laakiin TikTok sida hore maaha. Xitaa hees qof leeyahay sooma gasho kartid, iskama soo gasho kartid. Wax walba mataqaanaa TikTok wax badan was bedelay, wax baa iska bedelay. Ha. Marka akoonkan taabsada, akoonkan la xiriira. Haddaa aragtaan oo kaleeto share u dhaha,